Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey. Qodobada aan idiin hayana waxaa ugu dooroon dowladda federaalk oo si toosa ugala safatay dagaalka magaalada Laascaanood xoogaga SSC, kuna eedeysay maamulka Somaliland in xasuuq aan hore uga dhicin Somaliland ay ka geysteen gobolka Sool. Xogta Villa Soomaaliya oo ballanqaad u sameysay Khaatumo kuna hanjabtay in tallaabo degdeg ah ay ka qaadayso maamulka madaxweyne Biixi ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo difaacay hubkii iyo qaraxyadii loo waday Shabaab ee lagu qabtay dekada magaalada Muqdisho iyo garoonka Aadan Cadde, iyo hay-adda NISA oo baaritaano deg deg ah ku bilowday xubnahan. Taliya ciidan oo lagu dilay Garoowe, xiise dagaal oo mar kale ka qaraxday caasimada Puntland, iyo muranka doorashooyinka oo gacanka hadal isku bedelay, iyo wararkii ugu dambeeyey qaraxyo qaarkood laga hortegay oo siyaabo kala duwan uga dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, daawada, subscribe naga ilaabin, gambalelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horeeya ee hela wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Dhammaantiin waa ku mahadsantihiin daawashada wararkee. Mar kale kulanti wacan aynu ku bilownay. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo ka careysiisay maamulka madaxweyne Biixi, iyada oo kula safatay dagaalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool xoogaga SSC ee muddada 3da bilood ka badan weerarada kala kulmaya ciidanka Somaliland, difaac adagna uga jira duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wafdi Villa Soomaaliya ka socda oo indhe-indheyn kusoo sameeyey xaalada guud ee Laascaanood iyo deegaanada socda ayaa warbixin ay soo saareen waxay ku eedeeyeen maamulka madaxweyne Biixi in xasuuq ba'an uu ka geystay Laascaanood, islamarkaana la iskula xisaabtami doono. Wasiirka isgaarsiinta iyo teknolojiyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Jaamac Xasan Khaliif oo booqday magaalada Laascaanood ayaa ka hadlay dagaalka sii xoogeysanaya ee SSC iyo sidoo kale khasaaraha ka dhashay. Wasiirka ayaa si weyn u dhaliilay Somaliland, waxa uuna ku eedeeyey in ay xasuuqeen shacab fara badan oon waxba galabsan, xasuuq ay ka geysteen Laascaanoodna uu yahay mid horey Soomaaliya aan uga dhicin. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in magaalada la burburiyey, gaar ahaan guryo, goobo ganacsi iyo kuwa caafimaadka iyo masaajida la beegsaday kadib duqeymaha militariga Somaliland ay ku garaaceen Laascaanood. Tegitaanka aan ku tegay magaalada Laascaanood iyo dhammaan magaalooyinka ku hareereysan guud ahaan waxaan kusoo arkay dhibaatooyin baahsan oo ka dhashay dagaalada inta badan ka socday meelahaasi, ayuu yiri wasiirka isgaarsiinta iyo teknolojiyadda. Waxaa kaloo intaasi kusii daray in dagaalka uu ka duwan yahay kana dhib badan yahay dagaaladii hore uga dhacay wadanka, waxaana uu ku baaqay in la qaado tallaabo deg deg ah oo loogu hortegayo colaadaasi laguna garab istaagayo reer Laascaanood. Kani waa dagaal ka duwan kuwii horey uga dhacay dalka, kana dhib badan, shacabka Soomaaliyeedna lagu xasuuqay. Arrintaasi waxay u baahan tahay in la qaado tallaabo deg deg ah, ayuu yiri wasiirka oo wareysi bixiyey. Wasiirka isgaarsiinta iyo teknolojiyadda xukuumadda Soomaaliya oo hadalkiisa sii wata ayaa dagaalka ee wadda Somaliland ku sifeeyey mid ay uga soo horjeedo qarannimada Soomaaliya. Ugu dambeyn waxa uu rajo xumo ka muujiyey guuleysiga wadahadalada ku aadan xalinta colaadda magaalada Laascaanood. Si kastaba, hadalka wasiirkan ayaa muujinaya in dowladda federaalk Soomaaliya si toosa dagaalka magaalada Laascaanood ay ugala safatay xoogaga SSC, ayna kasoo horjeedo ciidanka militariga Somaliland ee duulaanka ku ah xarunta gobolka Sool. Horey waxaa usoo baxay warar sheegaya in wafdiga wasiirkan uu hogaaminayo ay hordhac u yihiin ciidamo dowladda ay dooneyso in ay ku daabusho gobolka Sool si ay ula wareegaan amniga guud ee Laascaanood iyo deegaanada ku hareereysan. Qeybaha hore ee warka ayaad daawanaysaan. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa si layaab leh u difaacay hubka laga soo dejiyey dekada magaalada Muqdisho iyo garoonka Aadan Cadde ee loo waday kooxda Shabaab ay gacanta ku dhigtay dowladda federaalk Soomaaliya, ayna shaacisay in loo waday kooxda Shabaab, shabakadihii wadayna gacanta ay ku qabatay. Xildhibaan Dayax Cumar oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo qoraal kooban ku daabacay bartiisa Facebooka ayaa wuxuu ku shaaciyey xogo la xiriira hubka maalmo ka hor lagu qabtay gudaha dekada weyn ee magaalada Muqdisho. Xildhibaanka waxa uu xusay in hubka iyo saanada ciidan ee la qabtay loo waday xoogaga SSC ee Khaatumo, isaga oo dalbaday in loo fasaxo, waxaana jiho kale u bedelay dowladda federaalk Soomaaliya hadalkii kasoo baxay ee ku aadanaa in Shabaab hubkan loo waday. Sidoo kale waxaa weerar ku qaaday mas-uuliyiinta dowladda federaalk iyo taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, isagoo sheegay in ujeedkooda uu ahaa igu sawir. Dadka SSC halgan adag ay ku jiraan, agabkoodana waa u baahan yihiin, haloo sii daayo. Wixii la isku sawiray waa la isku sawiray, ayuu ku yiri qoraal uu soo saaray xildhibaanka. Sidoo kale waxauu intaasi kusii daray amniga iyo shaqada dadka loo hayo ka runsheegid ayay u baahan yihiin.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala ayaa si kulul uga jawaabay hadalka xildhibaankan oo uu sheegay inuu ku hadlay afka khawaariijta. Waxaa sidoo kale ka falceliyey arrintan guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Yare Cali oo isna ugu sii jawaabay wasiir Al Cadaala in qofkii hadlaba Shabaab iyo khawaarijka lagu dhufto waxay nuxurka ka qaadaysaa dagaalka khawaarijta lagula jiro, waxaana su-aal ay gelin doontaa qaabka khawaarijta ka tirsan ee mustaqbalka lasoo qaban doono, ayuu ku yiri qoraal uu soo saaray Cali Yare Cali. Sidoo kale waxauu hoosta ka xariiqay in mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya haatan xafiis ka jooga looga baahan yahay inay adkeysi u yeeshaan dhaliilaha loo jeedinayo. Doodan ayaa ka dhalatay howlgal culus oo ay hay-adda nabad sugida iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ay ka sameysay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, laguna soo qabtay labo xilli oo kala duwan hub iyo saanad la sheegay in loo waday Shabaab oo lagu qabtay garoonka Aadan Cadde iyo dekada weyn ee magaalada Muqdisho. Hubkan ayaana lagu soo dhex qariyey kontiinaro badeecada ah oo ay soo degsadeen qaar ka mid a ganacsatada shatiyada ay siisay dowladda federaalk Soomaaliya. Markan Puntland haddii aynu eegno, faahfaahin dheeraad ayaa kasoo baxaya dil magaalada Garowe loogu geystay taliyo ciidan, iyada oo habka loo dilay taliyahan warar kala duwan ay kasoo baxayaan, waxaana kasii dartay xiisada ka dhalatay doorashooyinka ee ka taagan caasimada dowlad goboleedka Puntland. Sarkaalka la dilay ayaa horey usoo noqday taliya ku-xigeenka ciidanka ilaalada garoonka diyaaradaha ee Garowe, waxaana la sheegay inuu ku geeriyooday rasaas ay fureen ciidan ilaalinayay siyaasiyiinta diidan doorashada Puntland. Kadib dilka taliyahan waxaa iyana hubka qaatay ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Puntland oo weerar ku qaaday ciidamada rasaasta ay fureen oo taliyahan u geeriyooday. Xiisad culus ayaa hadda ka taagan magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland, waxayna u muuqataa in muranka doorashooyinku gacan ka hadal isku bedelay. Ugu dambeynna warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qaraxyo maanta siyaabo kala duwan ooga dhacay degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir, kuwaas oo ahaa nuuca miinada ee dhulka lagu aaso meelaha fogfogna laga hago. Qaraxa koowaad ayaa ka dhacay degmada Daynile, waxaana lagu soo waramayaa in lala beegsaday gaari ay la socdeen ciidamo ka tirsan kuwa booliiska habka militariga u tababaran ee lagu soo tababaray dalka Uganda, laguna wareejiyey amniga caasimadda xilli ay marayeen laamiga dheer ee degmada Daynile, gaar ahaan halka loo yaqaan Elifis. Gaariga la qarxiyey oo ahaa nuuca Soomaalida ee u taqaano qooqanta ayaa waxaa soo gaaray burbur, waxaana sidoo kale dhimasho iyo dhaawac ku noqday askartii la socotay. Inta la xaqiijiyey waxaa qaraxan ku dhintay ugu yaraan ilaa iyo laba askari, halka ay ku dhaawacmeen saddex kale oo ka mid ahaa ciidankii la socday gaariga qaraxa uu haleelay. Sidoo kale waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo dhaawacyada iyo meydadka kasoo qaaday halkaasi, waxaana ay sameeyeen baaritaano ballaaran. Waa qaraxii labaad ee magaalada Muqdisho lagula eeganayo ciidamada cusub ee booliiska habka militariga u tababaran tan iyo markii lagu wareejiyey amniga magaalada Muqdisho, waxaana ay ka hortageen qaraxyo tirobeel ah iyo weeraro. Dhanka kale, qaraxa labaad ayaa lagu soo waramayaa in ay fashiliyeen ciidanka ammaanka, kaasi oo ay ku qarxiyeen gudaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Taliska booliiska Banaadir oo qoraal soo saaray ayaa shaaca ka dhigay inay ka hortageen qaraxa islamarkaana uusan geysan wax khasaare ah. Qoraalka kasoo baxay ciidanka ayaa lagu yidhi: abbaare 9:20 ciidanka booliiska degmada Wadajir oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa ka war helay miino khawaariijtu ay dhigeen guri daaqadiis, waxaana lagu guuleystay in ay ka hortagaan islamarkaana ay si nabad ah lagu qarxiyo iyada oo cidna aan waxyeelo kusoo gaarin, ayaa lagu yiri qoraalka taliska booliiska ay soo saareen. Intaas ayaan daawadayaal kusoo afmeerayaa wararkii ugu dambeeyey. Nabadi.